Kan waa mobilka aan sugayay, Solana Mobile Seeker. Ugu dambeyn hadda waxa waaye wuu isoo gaaray maantan. Insha Allah unboxing ayaa ku sameyneynaa, waa isla qiimeynana mobilkaniti qiimaha laga bixiyay ma u khalmaa mise uma khalmo, iyo full details wax walba oo mobilkaniti ku saabsan. Mobilka markii lagu keeno waxa waaye waxaa ku jiro kartoona ku jirto iyo bac ayaa ku jira. Bacdaasayt oo ku qoran Seeker ayaa ku qoran. Bacda markaa furtid iyo kartoonka waxaa kaaga soo baxayo boxkan. Boxkan waxaa waaye waxaa ku qoran designka sida mobilka uu samaysan yahay. Qaybtiisa kalena waxaa waaye waxaa ku qoran information ayaa ku qoran, sida serialka numberka oo mobilka uu leeyahay iyo meesha oo laga soo sameeyey. Haddaa fiirin, waxaa arkanaa qaybtanet hoos waxaa ku qoran "Designed by Solana Mobile", lagu design gareeyey ee California, sidoo kale "Made in China". So mobilka waxaa laga sameeyey China ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay serial numberkiisi. Mid walba waxa waaye mid gaar ah ayaa jirto oo number uu leeyahay mobile kasto. So kadib waxay markaad furtid waxa waaye ku furmaa, kor ay u qaadaysaa, waxaa kusoo baxay marka mobilka ayaa gudaha ku jira. Wuxuu leeyahay shaashad oo plastic camal ah oo madow ah. Geedkaasi ayaa ka fiiqaysaa, mobilka kasoo baxayo. Mobilka markaa kasoo bixisid waxa waaye saan ayuu u egyahay. Qalab kala hoos ku jiro oo ah sida shaaxinka, cable keligiisi ayuu wataa. So kan kor u qaad, waxaa buqaaniti ayaa kor u qaadaysaa. Markaa kor u qaadid waxaa arkaysaa marka waxaa ku jiro wax kale ayaa ku jiro oo ah seed card. Seed cardki waxa waaye marka waa kaar oo aad ku qoranaysid seed phrase-kaaga. Markaad mobilka aad furtid, waxaad set up garaynaysaa settingkiisa, sida sim card inaad gashidid, wifi-ga internet hadaa wifi isticmaalisid, wifi-ga city numberkiisi in aad gelisid. Kadibna waxaa waaye seekerkaaga vault ayuu leeyahay oo ah hard wallet oo mobilka oo ku dhex dul dhisan. Wuxuu leeyahay marka seed phrase. Seed phrase-kaaga ayaa halkaanit aa ku qoran kartaa. So midkaanit waaye wuxuu ka samaysan yahay 24 eryooyin waaye. Eryooyinkaas halkaanit ayaa ku qoranaysaa sida meel fiican aad u dhigitid. By the way, markaad eryooyinka halkaanit aad ku qoraysid, hubi mar walbo in isla markii gacantaada aad ku taabanin, sababta waxaa wuu tirtirmaa. Xoog ku qor, kadib xoogo sug ilaa uu ka khalalayo. Haddii kale waxaa wuu kaa tirtirmi karaa. Marka seed phrase-kaaga ayaa halkaaniti aad ku qoranaysaa. Sidoo kale waxaa ku jiro quick guide ayaa ku jirta oo ah mobilka si uu shaqeeyo. Halkaanit ayaa ka arkanaa, waxawaaye waa guide mobilka oo ku tusinayo sida uu u shaqeeyo, waxawaaye sida loo create gareynayo. Halkan hadaa fiirin, wuxuu noo sheegaa inuuna leeyahay startup sameey, kadib inta gal, kadib halkaanit gal. Waxawaaye marka waa tacliimaad waaye oo lagu tusinayo sida mobilka uu shaqeeyo. Sidoo kalena guarantee-ga ayaa halkaanit ku jiro, warranty-ga waaga. Marka wuxuu ku jiraa marka geedkanit yar ayuu ku jiraa waaga. Kadib markaa geedkaniti aan fiiriyey kadib, waxaa kasoo baxay marka geed yar oo plastic oo kartoon ah, madow ah ayaa ku jiray. Kartoonkaasina waxaa ku dhex jiray shaaxinka iyo sidoo kalena geedkaniti oo mobilka oo sim cardka lagu furayo. So geedkaniti wuxuu wataa mobilka ayuu wataa iyo sidoo kalena chargerkiisi. Charger madow ah waaye, cable keliya waaye, ma wato wax oo raas ah madax oo la gelin lahaa oo lagu shaaximeyn lahaa. Marka cablekaasi keligiisi ayuu wataa. So kadib waxaa waaye mobilka ayaa daareysaa. Mobilka already battery ayaa ku jirto. So mobilka ayaa hadda aan isla fiirinayna marka sida wax walbo ay u shaqeeyaan. So hadda waxaa sameynaa marka kaamirada oo mobilka ayaa shaashadiisa screen recording ayaa leeyahay. So taabanaa, kadib record audio leeyahay, kadib waxaa leeyahay entire screen, kadib waxaa start recording ayaa leeyahay. So hadda waxaa sameynaya marka mobilka shaashadiisi ayaan duubayaa. So wuu bilowday. Hadda waxaa aragnaa shaashada ayaa ka arki karnaa. So setupska markaa sameynaysid, wuxuu ku weydiinaa sida seed waxayna wifi ku xirtid. Waxaa siitay steps oo basiit ah waayo aad maraysid xogtaada waxaas inaad gelisid, sida macnaha oo setup aad ku garaysid. Kadib waxaa waaye markaa mobilka aad furtid, PIN code aad sameysanaysaa, wax walba uu ku furmaa. So mobilka sidaanayt ayuu u sameysan yahay, saas shaashada hadda oo inoogu muuqdo. Waxaa arki karnaa marka application oo dApps ah sida Jupiter camal. Jupiter waa kana, waxaa arkanaa waa Jupiter decentralized waxa application oo ah DEX oo Solana ah. Sidoo kale waxaa arkanaa MetaMask. MetaMask waxa waaye waa application sin dApps ah waaye. So application waxaa jirta marka oo Solana keligiisa ah oo ecosystemtiisi oo aad kala soo degi kartid halkaa meesha ku qoran tahay dApp Store meesha ku qoran tahay. So store dhan waaye sida Google Play ama Google App Store-ka, laakiin meesha waxaa loogu talagalay Kuwa Solana keliya. So haddaa meesha aan ku dhufano, waxaan arki karnaa marka kuwa oo Solana. So sida hadda Jupiter camal, Drift camal, Helium, Marinada, Quasit Finance. Waxa waaye waxyaabaha oo Solana keligiisi ayaa halkan aa ka helaysaa. So mobilka wuxuu leeyahay wax oo web 3 ah, sida crypto loogu talagalay, aa kasoo degsan kartid App Store-ka. Sidoo kale wuxuu leeyahay App Store-ka caadiga ah oo sida Android-ka camal. So wuxuu ku samaysan yahay Android ayuu ku samaysan yahay iOS kiisa ama sida operating systemka uu ku shaqeeyo waa Android. So application waxa waaye Android-kan halkaniti ayaa kasoo degsan kartaa. So haddaa rabtid inaad application aad kala soo degtid, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay Play Store ayuu leeyahay, sida Samsung camal ama Android camal waaye. Waxaad kartaa marka meesha applicationada halkaniti inay tahay. Kadib waxa waaye application aad rabtid magaciisa ayaa qoraysaa, kadibna waxa waaye uu ku soo deganaa. Tusaalahaan waxaa rabtaa inaad la soo degtid Facebook, so Facebook ayaa qoraysaa. Waa kana, Facebook ayaa ku dhufanay. Kadib waxaa kusoo baxayo Facebook ayaa kusoo baxaya. So Facebook oo kusoo baxay, install ayaa leedahay. Waxyar ka bacdi waxaa waaye Facebooka ayaa ku degaya. So labada buu leeyahay, kuwa dabsiyada oo decentralized applicationada ah sida MetaMask, waaladooyinka, waxyaaba DeFi-ga, NFT-yada, iyo sidoo kalena applicationada oo web 2-ga ah sida Facebooka iyo Instagramka iyo Telegramka iyo wixii lamid ah. So waa kana, sidaasid ayaa kusoo degsanaysaa mobilkanid. Marka maxaa unique ka dhigayo? Waxaa unique ka dhigayo inuu yahay mobile oo ah waxyaabaha crypto loogu talagalay, sida hadda applicationada aan idin sheegay oo kulligood hal meel aad ka heli kartid oo aad soo degsan kartid. Hadda waxay ku bilaabeen waxyaabaha Solana, mustaqbalka waxay kusoo dari doonaan blockchain kale ama dii kale ecosystem kale ayay kusoo dari doonaan. Waxyaabaha mobilkaneti uu wato waxaa kamid ah meesha ay qoran tahay wallet. Walletkaasi oo ah walletka oo cusub oo integration ku ah mobilkan. So walletkan inta haddaan ku dhufno, waxaa arki karnaa in uu yahay wallet oo cusub oo ay mobilka ay kusoo kordhiyeen. Walletkan marka wuxuu support gareeyaa seed vault wax la yiraahdo. Haddaa fiirin dhankaniti gadaal, waxa waaye marka wuxuu leeyahay meel oo laga taabanayo. So meeshaniti ma aha oo calaamadan ka muuqdo, maya, meeshaniti waa meesha sida codka laga gaabanayo, laga dheereysiinayo. Meesha marka fingerprint ayuu leeyahay oo transaction markaa sameynaysa camal, applicationka markaa gelisid, halkaniti ayaa fingerkaaga saaraysaa. So markaa sida afkaa sameynaysid, wuxuu ku leeyahay fingerkaaga saar, dhanka midig, dhanka bidax, kor, hoos. Kadib waxaa waaye fingerprintkaaga ayaa ku furi kartaa. So meeshaan waxaa marka waa meesha oo fingerprintiga aad saaraysid, sida transactionada inaad samaysa ama applicationada qaarkood in aad geshid. Tusaale ahaan hadda haddaa tagno applicationka oo MetaMask camal, MetaMask haddaa tago, wuxuu i weydiinaa marka fingerprintiga ayuu i weydiinaa. So waxyar kabacdi waxaan arkaynaa applicationka inuu noo soo baxayo. Kadib wuxuuna leeyahay fingerprintigaaga saar. So waxyara suganaa. So provenana fingerprinting inuu na weydiinayo. So saa ujeedad waxa waaye si loo hubiyo inaan aniga ahay, fingerprintigayga ayaa loo baahan yahay. Fingerprinting marka meesha midigt waaye. Adaa fingerprintiga aad saartid, kadib waxaa waaye wuu kuu furmaa. So applicationada ayaa ku geli kartaa. Waa hagaag. Walletka marka wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo Genesis ayuu leeyahay. Genesiska waxa waaye marka waa collection waaye, sida NFT ga camal, oo loogu talagalay dadka Solana mobile haysto. So midkanit waaye collectible ay ku qoran tahay. Sidoo kalena waxa waaye non transferable NFT waaye, oo macnaheed ay tahay NFT ganiti oo dadka mobileka Solana haysto ma wareejin karaan oo qof kale uma diri karaan. Hal mobile waxaa lagu talagalay hal Genesis ayaa lagu talagalay, token waaye oo adhow noo ogolaanayo in airdrop aan helno. So si automatic ah waaye. Hore waxaa jirta airdrop waxaa lasii jiray walletkaaga ayaa ku xiraysaa, walletkaaga ayaa kugu soo dhacaysaa. Hadda waxaa si dhan uma baahnid. Walletkaaga waxa waaye midkaanit hadda cusub aad samaysatay, NFT ganit ayaa ku cadeynaa marka inaad tahay dadka haysto mobileka oo Solana. Mobilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Seeker ayaa la yihahdaa. So dib hadda u laabno, waxaan arkaynaa marka kor inaan leenahay waxa la yiraahdo Seeker ID. Seeker ID waxa waaye dadka mobilka haysta waxaa laisku yirahdaa seekers ayaa la yirahdaa. Sidaan hadda mobilka Solana haysta seeker ayaa la dhahaa, ada hadda soo iibsid seeker ayaa lagu dhahaa. Seeker ID ayaa leenahay, ID ganeet oo ah dadka mobilka Solana haysto. So lacag dad ayaa u diri kartaa, lacag ayaa lagu soo diri karaa. Kor waxaa ku qoran, hadda fiirino, waxaa arkanaa zakaria.skr ayaa ku qoran, seeker waaye. Marka waxay caddeynaysaa in aniga mobilka Solana aan leeyahay. Sidoo kale lacag dad kale u diri karo, lacag liisoo diri karo. Sidoo kale wallet kale ayaa ku darsan kartaa, wallet cusub ayaa ku darsan kartaa. So laba wallet hadda waxaan aragnaa kor inay ku qoran tahay wallet kale oo Solana ah dhankaasiti. Sidoo kale calaamad kale oo plus ah kor ay ku qoran tahay. Waxaan sameyn karaa wallet kale ayaa ku darsan karaa, tusaale camal Zakaria. Kadib waxaa leeyahay continue. Hadda marka waxay dhaheen color dooro, colorkaasaa doorna, apply aa leeyahay. Waxaa samaystay marka wallet kale saddexaad ayaa samaystay, oo macnaheedaas tahay si fudud kulligood waxay ku wada xiran yihiin seed vaultiga oo mobileka wato. So waxa waaye Hardware wallet oo lagu dul dhisay mobileka. So dhankan waxaa ku jiro marka hardware wallet ku jiro oo transaction markaa sameynaya fingerprintigayga ee loo baahan yahay. Marka dhowr walledood ayaa sameysan kartaa, hal wallet keliya ma aha. Saddex wallet ayaa meesha ugu jirto. Midka mainliga ah midkanit waaye, Seeker ID-gayga ayaa ku qoran, Zakaria.skr ayaa ku qoran. Waxaa jirta marka qodob oo muhiim ah asigan oo ah markaa oo mobileka aad soo gedatid, seedkaaga aad samaysatid, seekerkaana wuxuu leeyahay marka private key ayuu leeyahay ama seed phrase. Seed phrasekaas muhiim waaye. Haddii mobileka laga xado ama kaa dhumo, seed phraseka ayaa haystaa, mobile kale ayaa gelinaysaa, wallet kale, kadib waxaa lacagtaada waa soo ceshanaysaa, leano qofka oo mobileka xaday fingerprintiga ayuu u baahan yahay, la-aantiis waxaa dhaqdhaqaaq ma sameyn karo. So taasna waxaa waaye waa option kale oo fiican haddii mobileka laga xado. Sidee marka arrintaasiti aan u sameyn karaa? Very easy waaye. Tallaabooyinkaniti ayaa isla raacinaa. So waxaa tegaynaa settingska qaybta sar oo bidaxa, kadib waxaa arkanaa manage meesha ay ku qoran tahay, manage ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa arkanaa marka meeshaan view seed phrase meesha ay ku qoran tahay. Meesha haddaa ku dhufatid kadib waxaa waaye seed phrase-kaaga ayaa arki kartaa. So seed phrase-ka waxaa waaye ereyooyin 24 ereyo waaye. Warqadda haddaa kuwa idin tusnayay ayaa ku qoranaysaa. Markaa ku qoratid hadhow waxa waaye haddii mobilka uu kaa dhumo waa soo ceshan kartaa adigo wax dhibaata ah kala kulmin, sababto ah seed phrase-ka ayaa haysataa. Waa hagaag. Marka sidoo kale waxaan arkanaa mobilkaniti seed phrase waxaaniti marka laga soo tago waxuu leeyahay sidoo kale mustaqbalka waxay kusoo kordhin doonaan token oo la yiraahdo Seeker. So waxaa ecosystemkaniti Solana waxaa loo isticmaali doonaa, abaalmarin lagu siin doonaa dadka isticmaalayaasha iyo dadka developerska applicationada oo sameynayo. Marka waxawaaye kaasita ayay kusoo kordhinayaan. Haddaa gal xataa walletska aan doorana Seeker, kadib waxaan arkarnaa qeyb kala duwan meeshaaniti. Waxawaaye meesha oo coinanka lacag ayaa kusoo shuban kartaa, swap ayaa sameyn kartaa, card bangigaaga ayaa wax kusoo iibsan kartaa. Hadaa dhahan swap, waxawaaye laba coin ayaa kala bedeleynaa, sida Solana camal USDC ayaa ku iibsan karnaa, sidoo kale USDC Solana ayaa ka dhigi karnaa. Haddaan rabno inaan lacag aan dirno, waxawaaye send ayaa leenahay, waxaa gelinayna kor adresska oo meesha lacagta lagu diri lahaa. So qofka adresska ayaa meesha gelinaysaa keliya. Waxaa marka Solana waay, wax kale ha gelinin, haddii kale lacagtaasiti way kaa lumaysaa. Sidoo kalena haddaa hoos u degno, waxaan arkarnaa Solana balancega nagu jira halkan ayaa ka arkarnaa. Dhanka hoos meesha homeka markii laga soo tago dhexda aan imaano, wuxuuna tusaa marka activity-ga ama transactionada aan sameynay, hadda lacag aan dirnay, lacag lagu soo diray. Tuesday kan waxaa marka Genesis waaye NFT ga oo liisiiyey. Dhanka kale midig meesha ugu dambeysa hoos waxaa waaye marka waa meesha oo cryptocurrency-ga coinanka aad ka iibsan kartid. Waxaa inoo dhahay sidoo kalena stock marketyada hadda waxaa lagu soo daray mobileka. So qaybtanit kor haddaa fiirno, waxaan karnaa stocks ayaa ku qoran oo macnaheed ay tahay meesha oo stock marketyada. Tusaalaan Tesla camal waxaa lagu soo gaabiyey X Tesla camal aad dhigi kartaa, ama Tesla X ama SPY X, waxa kul X X ayaa u dambeeya. Waxaa stock marketyada ayaa halkaaniti aad ka iibsan kartaa adigoo exchange-yada ama traditional oo exchange-yada Mareykanka aad soo degsanin. Marka on-chain waaye, on-chain ayaa ka iibsan kartaa. Hadda dhowr shirkadooyin ayaa ku jirto, waa lagu fududeeyay marka stock marketyada asigoo on-chain ah 24/7 ayaa halkaaniti aad ka iibsan kartaa. Waa hagaag. Muxuu dheerayaa sidoo kalena dabsiyada waa kana applicationada caadi ah uu leeyahay. Hataa kor u qaadid shaashada, wuxuu kutusaa meeshaan applicationada oo Samsungyada ama Androidka uu ka yimaado. Halkaniti ayaa ka aragnaa sida Google camal, contacts, filesyada, wax walba waxa halkaniti ayay ku jiraan. Applicationada aad rabtid waxa waaye waa lasoo degi kartaa. Waxyaaba asiga ku imaana ayaa jirto sida YouTube camal, YouTube Studio camal, waxaa sida waxa waaye iyo sound recorderka, settingka, waxyaaba mobileka uu ku imaanayo waaye. Waa hagaag. Sidoo kalena mobileka waxa waaye waxyaabaha uu leeyahay waxaa kamid ah waxyaaba uu ku fiican yahay bateriyada. Bateriyada waa barweynaye, waxa waaye ilaa jug ma dhahayo, hal maalin 2 maalimood iyo ka badan ayuu hadda ihayaa. Hal mar ayaa charge gareyay, ilaa haddana haddaa fiir aragnaa 66 ayaa ku jirta oo percentage ah. Taasna waxa waaye waa wax aada u fiican run ahaantii markii loo fiiriyo mobilada kale, iPhone-keyga iyo mobileka Seeker. Mobileka Seekerka ayaa bateriyihiisi fiican. Waa hagaag. Sidoo kalena memorygiisa ama storageka wuxuu leeyahay 126 gigabyte ayuu leeyahay oo storageka. Haddaa tagno qeybta oo fileska, hoos degeena fileska meeshaanit waaye, wuxuu leeyahay marka siga 126 gigabyte. Hadda waxaa ka isticmaalay dhowr gigabyte ka isticmaalay, waxaa ii haray 102 gigabyte ayaa ii haray oo aan isticmaali karo, application aan kusoo degsan karo. Waxyaabaha oo aan test gareynayo oo kamid tahay kaamirada. Kaamirada waxa waaye haddaa fiirino saas uma fiicno. Kaamirada haddaa fiirino, waxaa arkanaa waa laga fiican yahay marka oo waxaa ku sawiraysid, khaasatan video ama sawir caadi ah, saas professional uma aha.
Mobilka waxaa kaamiradiisa waxaa sii lahaa adiga 5% ayaa sii lahaa, sababta waxaa kaamiradooyin kale ayaa ka fiican markii la fiiriyo dhanka kaamirada. Sidoo kalena waxaa kamid ah markii kaamirada laga soo tago, dhankaniti iyo storageka 126 gigabyte uu leeyahay. So waxawaaye gigabyte oo fiican waaye. Sidoo kalena haddaan fiirino dhanka RAM-kiisi, RAM-ka xataa miro fiican ayuu leeyahay. RAM-ka waxa waaye memoryga ilaa iyo 8 gigabyte waaye. Storagekan waxa waaye 128 gigabyte waaye, 126 maaha. Sidoo kalena seed vaultiga oo ah hardware oo gudaha ku dul dhisan, taasit oo ah wax oo fiican oo mobilkaaga access keliya adiga aad u helaysid. Sidoo kalena dhanka oo wifi-ga iyo connectionka, wuxuu leeyahay laba SIM card. Mid SIM card oo ah dhanka oo physicalka ah, waxaad gelinaysaa halkaniti geedka oo yariiska oo wato ayaa meeshaanit ku suraysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya meesha SIM cardka la gelinaya. SIM cardka labaadna waxa waaye e SIM card waaye, electronic SIM card waaye. Waxa waaye barcode u baahan tahay shirkad oo aad ka iibsatay SIM cardkaaga inaad u tagtid, aad dhahdid barcode isiiya oo e SIM card ahaan ayaa u rabaa. Kadibna waxa waaye kaamirada ayaa ku adinaysaa, waa scan gareynaysaa. Markaa scan gareysid kadibna waxa waaye mobilkaaga laba SIM card ayaa ku isticmaali kartaa. Waa hagaag. Waxyaabaha khaladaadka oo kamid ah, markaa mobilka aad dalbanaysid, mar walba dalbo coverska, labaatan iyo dhowr dollar waaye. Wuxuu wataa shaashad screen ah, sida haduu mobilka haduu kaa dhaco uusan kaa jabin. Sidoo kalena iyo cover oo gadaal kaamirada, lano kaamirada haddaa fiirino, waxa waaye sida iPhone-ka camal waaye, banaanka ayuu yaalaa. Hadduu dhulka uu kaa dhaco, waxa waaye kaamirada ayaa kaa jabi karto. So labaatan iyo dhowr dollar waxa waaye wax maaha, dalbo. So mobile keliisa dalbanin, coverkana dalbo, sababta waxaa waaye mobilkaaga ayuu ku ilaalinaa in uu kaa jabin. Ciladooyin kale aan ku arkay waxaa kamid ah sida camal hadda Heliumka haddaa galno, aan dhahno "sign up with Google", waxa uu wareegsanaa. Kadib wuxuu leeyahay account correction blocked ayuuna leeyahay. Waxay tahay Gmailken kuma gelin karno, waxa waaye wuu diidaa. So ciladaas sidan way jirtaa oo mobilka aan ku arkay. Sidaas kale mobilka waxa smooth waaye. Sidoo kalena shaashadiisii qadar waaye uu samaysan yahay. Gadaal waxa sida dhal camal ayuu ka samaysan yahay qualitygiisii. Mobilkan waxaa mobile oo khafiif ah waaye, so mobile culeys eh maaha, sida iPhone-ka camal zaaid u culeys eh ma aha. Aad ayuu fudud yahay, application badan ayuu qaadaa. Waxyaabaha mobilkaniti oo aan u iibsada waxaa kamid ahaa airdrop. Ilaa hadda waxaa internet airdrop ayay qaybiyeen, dhowr airdrop waaye. Sidoo kale hadda dadka developerska ah waxay sugayeen in mobilada oo la shipment gareeyo dadka dhan ay helaan. Kadib waxaa lasoo kordhin doonaa waxa la yiraahdo Seeker season, oo ah mawsimka oo Seeker. Application badan ayaa lasoo kordhin doonaa, features badan ayaa lagu soo dari doonaa dAppsyada, sida macnaha dadka oo developerska hadhow abaalmarin loo siiyo, dadka isticmaalayaasha airdrop ay helaan. Waxay sugayeen marka qof walba in mobilka uu helo sida ugu faa'iidaystaan dadka dhan ayagoo haysto application ay kusoo kordhiyaan. Coinka cusubna, tokenka cusub ay soo wadaan, ilaa hadda lama sheegin xilliga lasoo launch gareyn doono, laakiin way soo wadaan, taariikh looma qabanin. Marka ayaga ayaa ka warsugayna, khaasatan bisha September Seeker season a bilaaban doono. So waxay u egtahay in airdrop oo la heli doono. Mobilkanity yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dadka web 3-ga jecel, sida ani camal web 3-ga ayaa ku jira. Haddii aad qof web 3 u badan aad tahay, mobilkanity aad ayuu ku anfaca, khaasatan waxyaabaha crypto haddaa isticmaalaysid, web 3-ga oo aad tradeooyinka waxaad sidaad on-chain ku sameynaysid, mobilkanity aad ayuu ku anfaca. Sidoo kale haddaad tahay qof oo rabo in oo cryptocurrencies meel uu ku keydsado oo internetka uu ku xirneen, mobilkanity waxa waye good option waaye oo cryptocurrency-gaaga aad ku keydsan kartid. So qiimihiis marka meeqa waay mobilkanity? Marka iibsanaya wuxuu ahay adiga $500 ah ayaa ka bixiyey. Haddana waxa waaye $500 ayuu maroyaa, laakiin waxaa ku dheer tax ayaa ku dheer, canshuur. Haddaa Yurub meelahan aad joogtid, dowladooyinka qaarkood canshuur ayay dhiibayaan ilaa sagaashan iyo dhowr dollar camal waaye, sagaashan iyo dhowr euro, hadba meesha adiga aad joogtid. Feega ayaa laga qaadaa ama kale tax ama canshuur waaye oo dowladda ay qaadanayso. Marka 900 iyo hal jir ayay kugu kicisaa, macal coverkiisa aad $600 ah ayaa gaaraysaa. Aniga feega ligama qaadan, taxiga Belgium waxaa waaye feega lagama qaadana umaleynaa. Dowladooyinka qaarkood waxaa waaye feega ayaa dadka lagu xujeynaya. Marka waxay ku xiran tahay dowladooyinka ayay ku xiran tahay. Mobilka waxaa waaye good waaye. Inta waxaa meesha oo fingerprintiga, inta waxaa codka meesha ka dheereen lahayd. Codkiisana waxaa waaye cajiib waaye, bass fiican ayuu leeyahay. Mobilka iPhone-ki asiga ayaa ka qeyli badan marka waxaa ku dhegeysanaysid. Marka taasna calaamad kale oo mobilka uu ku fiican yahay waaye. Iyo laba SIM card uu leeyahay, kaamira hore iyo kaamira gadaalna uu leeyahay. Marka waxyaabaha oo mobilkanit uu ku fiican yahay waxaa kamid ah airdropyada.
Airdrop ay qaybinayaan. Hadda kahor way qaybiyeen. Waxaa jira mobilka hore oo la yiraahdo Saga. Saga waxaa jira mobile kale asigana Solana 20,000 xab ay sameeyeen, kaas waxaa la kala dafay. Haddana waxay sameeyeen 150,000 xab oo mobilka Seeker ayaa la sameeyey. Intaas so limited waay, maaha wax oo unlimited ah oo dhammaanaynin. Maya, mobilka waxa waay uu dhamaanaa. Hadhow waxaa eBay iyo meelahaas ayaa lagu kala iibin doonaa, qiimihiisi wuu kordhaa. So mobilka mobile fiican waaye. Recommend gareyn lahayd inaa iibsano? Yes, absolutely. Sababta waxaa wato airdrop ayaa wata. Laga yaabaa qiimaha mobilka aad ku gadatay iyo inka badanba inaa airdropka aa ku heshid, iyo khaasatan Seeker seasonkanit oo soo socda oo dadka ay ku push gareyn doonaan, application badan lasoo geli doono oo airdrop la qaybin doono. Hadda kahor waxay qabeen Bonk, dadka mobilka haysto si fiican ayay ugu qadayeen, ilaa $8,000 ayay ka sameeyeen. Marka mobilkanit waxa waaye, haddii aad tahay qof Web3 aad u isticmaalo, wuu ku anfacaa. Haddaad tahay qof oo mobile gooni ah ugu talgalo cryptocurrency, optionkanit waxa option fiican waaye. Haddaa Solana maxi aad tahay, Solana aad jeceshahay isticmaalkiisii iyo ecosystemtiisii, Solana aad u taagatid, mobilkanit waxa waaye wuu ku anfacaa. Haddii adiga qof oo waxaa si dhan shaqo kuleen aad tahay, kala jecleen ama meel keliya ku eg tahay trade ama waxa ku eg tahay, aad u isticmaalin, waxa mobilkaniti saas uma isticmaalaysa, so wax zaaid ma kugu soo kordhinaya. Laakiin dhanka airdropka maybe inuu ku xiisi gelinayo. Anahaan waa recommend gareyn lahaa mobilka in aad mobile labaad aad ka dhigtid oo ama gacan yarhaaga aad ka dhigtid ama cryptocurrency keliya aad ugu talgasho. Marka laba qodob muhiimka ah waa seed phrase-ka warqadaasi ku qoro. Sidoo kalena waxaa markaad dalbanaysid coverka raacso. Haddii coverka aad raacsan, waxay noqonaysaa mar kale inaad si gooni ah aad u dalbatid. Marka mobilka waxa waaye waa mobile fiican waaye. Haddaa dhanka kor aan tagno, waxaan arkanaa shaashada inaad duuwayo. Sidoo kale haddaa hoos aan u dego, waxaan aragnaa waxaa ku xiran karaa bangigayga. Midig haddaa u baxno, waxa waaye waxaan arkanaa qaybta kale oo ah meeshaaniti sida power battery saverka, battery inaad save garaysid. Xagga waxaa QR code-ka markaa wax scan gareynaysid. Inta waxa waaye auto rotate, waxa waaye markaa oo midig jiif ama joog aad mobilka aad ka dhiganaysid. Sidoo kale meeshaaniti screen record, waxa waaye inaad shaashada aad duwatid, sida hadda anigaan sameyno camal. Waxa waaye shaashada ayaa duwaya. So meeshaas waxa waaye meesha waxa laga duwayo, hoosna kaamirada waaye. So haddaa midig usii baxno, waxaan arkanaa saddexdan waxa uu leeyahay. Sidoo kale waxaa waaye security check ayuu kuu sameynaa. Marka mobilka maxuma, codkiisa aad ayuu fiican yahay. Sidoo kale smooth waaye, aad ayuu khafiif u yahay. Dad qaarkood waxaa jirta oo jeclaan mobile culeys iyo waxaa zaid ah. Mobilkan aad ayuu khafiif u yahay, fartaa ku qaadi kartaa, garaamiis aad ayuu u yaryahay. Sidoo kalena mobile waxaa lagu talagalay oo crypto friendly ah waaye, waxyaabaha crypto ayaa loo adeegsadaa. Marka dAppsyada application kale ayay kusoo dari doonaan, xataa kuwa hore ugu jiray features yaal ayaa lagu soo dari doonaa. Coinbase wax walba waxa waaye applicationada caadiga kasoo degan kartaa. Waxyaabaha dAppska ahna waxaa kasoo degsan kartaa Solana dApps Store-ka. So ani ahaan waxa ugu doortay airdropada waaye. Airdropada waxa waaye way ka qadeyn doonaan dadka mobileka haysto. Haddaa rabtid inaad dalbatid, hadda waad dalban kartaa. Shipmentiga free waaye, laakiin waxaa jirto feega oo taxiga ama canshuurta oo dowladooyinka. Marka ani ahaan waa recommend gareyn lahaa. Sidoo kale waxaa mar walbo lacag hadda awood inaad khasaartid ama koley laba khasaar mobile ayaa ku gadanaysaa, laakiin mobileka waxaa ku helaysid ayaa kasii badan, sida airdropada camal iyo inaad ka dhigtid mobile oo u gaar ah cryptocurrency. Internetka ka xiran kartaa, waxaa dhan halkaanid ayaa ku shuban kartaa. Waxa waaye seed phrase oo built in ah waaye, oo hardware wallet ah oo mar walba fingerprintigaaga u baahan. Seed phrasekan waxaa meel fiican dhigo. Marka anaan waa recommend gareyn lahaa, waa good option. Marka adinkan waxa waaye researching ku samee, haddii macquul idin tahay waa iibsan kartaa. Qoys walbo ama address walba waxaa lagu talagalay ilaa shan mobile ayaa lagu talagalay. So shan mobile ka badan waxaa ma dalban kartid. Marka qoys walba waxaa loogu talagalay ilaa shan mobile, taasna waxa waaye ka badan ma iibsan kartid, sida macnaha oo dadka dhan ay u helaan oo hal qofood wax badan u aruursanin. Waxyaabaha ay ugu hortagayaan waxaa kamid ah sida anti-sybilka camal, oo ah in hal qofood oo 10 mobile ama 50 mobile uu haysto. Sidoo kalena dhanka airdropada camal, hadda waxa waaye nin walbo Genesis ayuu haystaa iyo Seeker ID. So qof walba la ogyahay in hal uu haysto. Haddii oo unlimited laga dhigi lahaa ama shuruudo kale ay jirin, sida walletooyinka camal, hadda hal qofood ayaa 100 wallet iska samaysan karo. Laakiin hadda maya, mobileka waxay noqonaysaa marka dadka scammers in looga hortago, oo qofka hadduu rabo inuu airdrop uu helo, waa mobileka inuu gato. Mobile qiimihiisa waxaa waaye $500 ah waaye. Marka qaarkood discount ay sameeyaan 450, laakiin hadda waxa waaye ilaa iyo $500 ah waaye. Marka mobilka waxa waaye good option waaye, 500 waxa waaye wuu istaahilaa. Airdropada oo ka helaysa ayaa ka badan. Marka adigna si jagaa ku samee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.